Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Miraha looska waxaa laga aaminsan yahay in ay ka mid yihiin miraha bini'aadamka cuno kuwooda ugu faa'iidooyinka badan marka laga hadlayo dhinaca caafimaadka. Waxaa mirahan la helay isla markaana la ogaaday faa'iidadooda waqti hadda laga joogo muddo ku dhow 40,000 oo sano ka hor, iyadoo laga helay xeebaha ku daadsan Mediterranean ku yaalo Talyaaniga, Spain iyo Morocco. Haddaba cunitaanka looska waxay jirka u leeyihiin muhiimad caafimaad weyn, iyadoo si gaar ah loo xusay in uu u fiican yahay dumarka, iyadoo quburaha caafimaadka sheegay in ruuxa dumarka cuno muddo bil ah, haddii maalin kasta cuno waxoogaho loos ah ee ka helayso faa'iidooyin badan. Wuxuuna u fiican yahay kana caawiyaa dumarka dhinaca xasuusta, isagoo xasuusta ayuu u fiican yahay, kana caawiyaa dumarka dhinaca xasuusta, isagoo ka wanaajiya shaqada maskaxda. Wuxuuna sidoo kale u fiican yahay quruxda maqaarka ama jirka sare ee dumarka. Sidoo kale wuxuu dumarka ka baabi'iyaa madmadowga ku sameysma indhaha agtooda mise hoostooda. Sidoo kale ka hortagaa dhibaatooyinka ka dhasha dhiigkarka, isagoo daawo fiican u ah dhiigkarka. Sidoo kale wuxuu ka hortagaa xanuunada ku dhaca wadnaha iyo beerka. Sidoo kale khatartana ka hortaga, sidoo kalena khatarta kolestaroolkana ka hortaga. Sidoo kale wuxuu faa'iidooyin badan ayuu leeyahay cunista looska. Waxaa sidoo kale looska waxaa ku jira, miraha looska waxaa ku jira dufan aan dhibaato u lahayn jirka, waxaana dufantaas ku jirtaa saliidda saytuunta oo kale. Sidoo kale wuxuu faa'iido u leeyahay looska adkeynta timaha dumarka iyo sidoo kale jilcinta timaha. Sidoo kale wuxuu ka hortagaa timaha daadanayo ama timaha hagoolka dumarka ayuu faa'iido u leeyahay looska. Sidoo kale dumarka wuxuu faa'iido badan u leeyahay looska, wuxuuna ka hortagaa waxyaabo fara badan aan hadda sheegi karin. Sidoo kale dumarka waxay ka maarmi karaan cabitaanka caanaha. Sidoo kale looska waxaa ku jiro macdino fara badan ama maadooyin fara badan oona ka mid yihiin magnesium, potassium, phosphorus. Way fara badan yihiin macdinada. Sidoo kale waxaan kaa codsanaya, haddii fadlan aad ku cusub tahay Qaxootiga Dhadhaab Channel, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto, like noo saarto, noo sheegiro muuqaalkan, insha Allah. Sidoo kale waxaan ka hadlnaa arrimaha qaxootiga iyo sidoo kale warbixinada ku saabsan caafimaadka, insha Allah. Waana ku mahadsantahay.